Hagaag, asalaamu calaykum, soo dhowaada akhyaaray, kulan kaloo xiiso badan oo muuqaaladii caafimaadka ee cilmi nafsiga. Barnaamijka maantana waxaan uga hadlaynaa caabuqa ku dhaca xiniinyaha, kadibna keena in xaniintu shuuqdo ama baaba'do. Aad ayay farxad noogu tahay inaad barnaamijteena aad ka qayb gasho, sidoo kalena aad nala socotaan. Farxad ayay noo tahay haddii aad nagu soo biirtana, sidoo kale waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Caabuqan ku dhaca xaniinta waxaa loo kala qaadaa laba qaybood: mid xaniintu laftirkeeda uu ku dhacayo, loona yaqaano orchitis, sidoo kale mid ku dhacaya tuubada shahwada oo xaniinta ka koreysa, iyadana waxaana loo yaqaanaa epididymitis. Laakiin sida ay u badan tahay baa layidhi, labada meel ba hal mar ayay ku dhacaysaa oo ay ku wada dhacdaa inta badan, waxaana markaa loo yaqaanaa in epididymo orchitis. Saas ayay noqonaysaa marka laga hadlayo cilmi ahaan, oo labadii meeloodba way ku dhacaysaa, tubadii shahwada ay soo maraysay oo xaniinta ka koraysay iyo xaniinta laftarkeeda inay ku dhacdo. Badanaa caabuqan hal xaniin ayuu ku bilowdaa, laakiin labadaba way ku dhici kartaa inay hal mar ku wada dhacaan. Waa cillad ragga ku badan, waxayna badanaa ka dhalataa infection ka yimid kaadimareenka ama xanuunada lagu kala qaado galmada. Maxaa keena haddaba caabuqa xaniinyaha? Infection kaadida mareenka oo xumaaday wuxuu keeni karaa caabuqa xaniinyaha, khaasatan bacteriada loo yaqaano E. coli. Sidoo kale cudurrada lagu kala qaado galmada waa kuwo inta badan ay keeni karo caabuqa xiniinyaha, gaar ahaan marka laga hadlayo jabtada ama chlamydiaha. Sidoo kale caabuqa viruska, khaasatan midka keena qaama qanshirka ama mumps virus, xanuunka viruska loo yaqaano, waana midka ugu badan ee keena caabuqa ku dhaca xiniinyaha. Jugta waxay ka mid tahay waxyaabaha keena caabuqa, khaasatan xilliyada ciyaarta banooniga ay ciyaalka ciyaarayaan ama dhalinyartu ay banooniga inta badan ciyaarayaan. Haddii xaniinta lagugu dhufto oo kale way keeni kartaa. Sidoo kale baaskiil, dadka inta badan baaskiilada wado oo kale, iyadana way ku badan tahay in markay baaskiilkaas ay in badan kaxeynayeen inay caabuqaas ku keeno. Sidoo kale qaliinka lagu sameeyo qanjirka ragga oo prostate-ka loo yaqaano, rag qaybkood waxaa laga dhaxlaa caabuqa xaniinyaha, gaar ahaan haddii qalabka qaliinka lagu sameynayo uusan mathalan nadiif ahayn oo kale oo aysan fiicnayn, waxay keeni kartaa caabuqaas ku keeni karaa. Tiibishada ku dhacda xaniinyaha iyaduna waxay keeni kartaa xanuunkan. Dhaqsana ma loo ogaan karo, lagumana baraarugi karo tiibishada ku dhacda xaniinta. Badanaa wuxuu ku dhacaa xanuunkan oo ugu badan yahay ragga da'dooda u dhexayso 15 ilaa 30, waa da'da inta badan uu xanuunkan ku badan yahay. Sidoo kale ragga waaweynna waa lagu arki karaa oo 60 sano dadka ka waaweyn. Astaamaha lagu garto xanuunkan badanaa waxaa sidoo si dhaqso ah ayaa lagu dareemi karaa calaamadihiisa hal maalin ama 2 maalmood gudahood, sababtoo aad ayuu qofka u dareemi karaa calaamadaha. Isla markiiba qofka wuxuu dareemi karaa xaniinta qooraha oo barara ama xanuun fara badan uu dareemo ama danqasho ziyaado ah oo aad u daran inuu dareemo. Haddii uu xanuunkan ka dhasha xanuuno kale sida kuwa aan kor kusoo xusnay oo kale, qofka wuxuu dareemi karaa oo hore aan usoo sheegnay astaamo kale oo la xiriira xanuuno ay keento, sida tusaale ahaan hadduu infectionka kaadi mareenka qofka horey kugu hayay oo kugu dhiciyey, wuxuu dareemi karaa kaadida oo qofka aada u gubta, dhabarka oo xanuuna, gumaarka oo xanuuna. Midda kale, caabuqa haddii uu ka yimid xanuunada galmada oo kale lagu kala qaado, wuxuu dareemi karaa dheecaan ibti ka yimaada qanjirada sarada ku jira oo barara, oo sidoo kale aada u barara, iyadana waxyaalaha uu dareemi karo ayay ka mid tahay. Laakiin caabuqa xaniinyaha markuu bilow yahay waxaa loogu yaqaanaa qandho iyo xanuun ziyaado ah oo qofka uu la miir daboolmayo, macnaha miirkiisa ayaa tegaya qofka, oo xaaladaha qaarkood ayaa sidaas lagu arki karaa. Maxaa lagu baari karaa maalan xanuunkan? Baaritaan ma leeyahay? Ha, uu leeyahay. Oo markaa dhakhtarka u tagto kale, waxaa baaritaanka kaadida oo kale in iyadoo la fiirinayo in infection kaadi mareenka uu jiro oo kale, sababna uu yahay inuu caabuqa xaniyaha uu qofkan keenay. Baaritaan dheecaanka ibta ah oo ka yimaada haddii uu jiro, taasna Astaan xanuunada galmada oo kale lagu kala qaado sida jabtada iyo chlamydiaha, waxaa la baarayaa beeritaanka laftirkiisa dheecaanka iyo ibta ka yimid. Kombyuutarka qooraha la saaro oo loo yaqaano ultrasoundka ama kombyuutarka qooraha la saarayo oo Doppler ultrasoundka, iyadoo la fiirinayo xaaladda xiniyaha iyo xididada soo gala, haddii uu barar jiro, hadday biyo galeen ama shuqeen intaba. Ma la daweyn karaa? Haa, waa la daweyn karaa. Weliba waxaa la yidhahdaa marka xanuunkan cusub yahay waa inuu qofka sida ugu dhaqsiyaha badan saacado gudahood lagu bilaabaa qalajiyaal ama antibioticska, iyadoo noocyo gooni ah loogu talagalay ay jiraan. Dhakhtarka ayaa markaa kala tashan doontaa. Baaritaanka marka la sameeyo kadib, haddii la helo jermis gooni ah oo loo aaneynayo, sidoo kale iyadana in gooni loo jermikaas dawooyinka loogu talagalay la siiyo. Virus hadduu jiro oo sida qanshiirkan ka shakeyna mumps viruska oo kale, isaga antibioticska laguma daweynayo, laakiin qaabo kale ayaa la daweynaya oo dhakhtarka ayaa kala xiriir kala tashan doontaa sida loo daweynayo. Isaga unbaa habab kale oo la raacayo kuu sheegi doono. Haddii aan la daweyn, maxaa dhici karaa? Waa muhiim arrintan. Xanuunkan sidiisaba waxqabadkiisa waxay ku fiican tahay maalmaha ugu horeysa uu caabuqu cusub yahay. Haddii qofku uu dawo qaadan waayo ama uu ku baraarugi waayo inuu dhakhtarka u tago, afar mid ayay noqonaysaa xaaladood. Xaaladda ugu horeysa, qofka inuu caabuqu u gudbo xaniinta kale oo labadaba ay saameyso oo malax gashto qooraha uu malax uu galo oo loo yaqaano scrotal abscess, inuu taasoo qaliin u baahanaysa iyadana. Xaaladda labaad, in caabuqu iskiisa u yaraado laakiin dhibka uu weli jiro, uu ka jiro jirka, taasoo dhalin karta in xaniintu baaba'do ama shuuqdo markaas oo isu beddesho xaaladda loo yaqaano testicular atrophy, oo ah micnaha inuu shuuqday xaniintii. Xaaladdan waxay keeni kartaa in qofka inuu howlgab noqoto, shahwadiisa hoos ayay u dhacaysaa, tiro iyo tayaba ahaanba way yaraanaysaa. Qofkan waxay u badan tahay inuu madhalays noqdo ama infertility uu develop gareeyo. Xaaladda saddexaad, inuu caabuqu noqdo mid ragga raaga oo macnaha waqti dheer jooga oo xaniintu biyo gasho, taasoo iyadana isu beddelaysa xaalad loo yaqaano hydrocele, oo ah inuu biyo ay galaan xaniinta, wuxuuna u baahan doonaa qaliin in looga soo saaro biyahaas. Xaaladda afraad waxa weeye oo marar dhif ah ay dhacda, waxaa loo yaqaanaa caabuqa xaniinta waxay u gudbi kartaa qooraha iyo inta ku hareeraysan, waxayna caabuqu keeni karaa in xubnaha kale uu keeno waxaa loo yaqaano gangrene oo khatar ah, oo iyadana ah inuu caabuqu si dhaqso ah ku faafo. Xaaladdaasna waxay si deg dega loogu baahan yahay in loogu saaro xaniinta oo gebi ahaanba xaniinta meesha laga saaro, oo dhib kale ayay keeni kartaa, waana khatar. Jir waxaa go'aya, macnaha gangrene ayay ku keeni kartaa meelaha u dhow. Haddaba talooyinka muhiimka ah waxaa weeye: kow, haddii uu jiro infectionka kaadimareenka ama UTI oo aad la nooshahay, si dhaqsa isaga dawey inta aysan dhib iyo jahwareer kale kuu keenin. In badan ayaan ka hadalnay infectionka kaadimareenka, calaamadaha lagu garan karo. Qodobka labaad oo isagana aadka muhiim ah oo talada ugu muhiimsan ah waxaa waaye, haddii uu jiro cudur ka mid ah kuwa kale lagu kala qaado galmada sida STI-ga ama waxaa muhiim ah inaad iska daweyso oo aad raadiso sida isaga daweynayso oo aadan xishoon oo dhakhtar la xiriirto. Xaaladda saddexaad oo talada saddexaad iyadana waxaa waye, haddii aad isku aragto barar ama danqasho xiniinta ah, waa inaad si dhaqso ah dhakhtar ula xiriirto, sababtoo ah xiniintu waa xubin aad u jilicsan, xasaasi ah oo caabuqa aan u adkeysan karin. Si dhaqsahana ayay u dhiman kartaa oo u shuuqi kartaa. Talada kale iyadana waxaa weeye, haddii aad aaminsan tahay xanuunkan horay kuugu dhacay, xaniintana ay u shuuqday ama yaraatay, waa inaad samaysaa baaritaan kombyuutarka ultrasoundka, weliba nooca Dopplerka loo yaqaano, waana qalab laga heli kara magaalooyinka dalka oo dhan badankood, iyo in shahwada lagaa baaro si loo ogaado awoodda, yani inaad wax dhali karto. Kadibna waa lagu sheegi karaa oo wixii la tacaalisa lagu samayn karana dhakhtarka ayaad kala xiriiraysaa. Talada kale isagana waxaa weeye, haddii aad haysato baaritaan aad horey u soo martay oo aad u baahan tahay in laguu fasiro ama laguu faahfaahiyo xaaladda caafimaad iyo wixii la qaban karo.
Oo aadan garanayn meel aad ka bilowdo, ciladaasna ay ku haysato, toos ayaad noogala soo xiriiri kartaa qeybaha aan nagala soo xiriiri karto sida Facebooka iyo WhatsAppka. Waxaan rajeynayaa inaad aad u fahanteen muuqaalkan oo aan uga hadlaynay iyo mawduucan oo muhiimka ah, xasaasigana ah, caabuqa ku dhaca xaniinyaha. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.